Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production isoo kale Himila School. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo course aad in badan iga soo dalbateen. Waa course-kii la magac baxay Adobe Premiere Pro, ama videoga midka ku hagaaji laheed, kuna naqshadeyn laheed, kuna soo saari laheed muuqaal aad u qurux badan, iyadoo weliba aad bara doontid qaabka muuqaalo loogu daro transitionska iyo animationska. Haddaba waxaan rabaa 12 course oo aan kaga diyaarshay Adobe Premiere Pro inaan halkan kula wadaago. 12-ka course, course walba waxaan ku bari doono keliya ayaan ka hadli doonaa, saaxiibayaal. Ugu horeyn waxaan bari doonaa waxa la yihahdo qaabka uu u shaqeeyo iyo sida loo isticmaalo waxa la yihahdo Adobe Premiere Pro. Cashirkan labaad waxaan ku bari doonaa sida loo soo geliyo iyo sida loo jarjaro muuqaalada adigoo isticmaalaya Adobe Premiere Pro. Cashirkeena saddexaad waxaan ku bari doonaa sida loo jarjaro muuqaalada iyo sida loo sameeyo waxa la yihahdo sequence. Sequence waa sizeka ay isticmaali doonto baasha la yihahdo monitorka ama maaragtay program monitorka aan ku samey doono ayaa la yihahdaa, saxbi. Sequence ayadana waa bari doonaa. Cashirkan afraad waxaan ku bari doonaa sida loo kala jaro codka iyo muuqaalka. Tusaale ahaan, aniga hadda muuqaalkayga iyo codkayga way wada socdaan. Qaabkii aad muuqaalka codka ugu reebi leed, haddii adigu codka aad dul saari leed iyo haddii maaragtay ayaga isku dhex shaandheed naqshadeen aad isku samey leed, sida codkii muuqaalka u kala jari leed ayna waa baran doontaa. Cajiib. Cashirkeena shanaad waxaan ku bari doonaa sida loo habeeyo codka iyo sida loo soo dejiyo, sida loo soo degsado muuqaalka, adigoo weliba isticmaalaya waxa la yihahdo BR iyo weliba MF wax la kala yiraahdo adigoo isticmaali doona. Hadda waxaas ma fahmi kartid, laakiin markii aan isla gaarno cashirkeena lixaad si fiican ayaa ifaalo fiican uga heli doontaa. Cashirkeena toddobaad, lixaad waxaan ku bari doonaa sida green screenka looga saaro muuqaal. Tusaale ahaan, meel waxaa kusoo duubtay muuqaalkayga green inaan green screenkan ka saaro ee meel kaloo qurxoon aan geysto ayaan rabaa. Qaabka looga saaro cashirkeena lixaad ayaan ku bari doonaa. Cashirkeena toddobaad waxaan ku bari doonaa sida muuqaalka loogu daro qoraal iyo waxa la yihahdo animation. Qoraal dhaqaaqa, dhinacba mar aada, xaggu aada oo soo noqona, xaggu aada, qaabka qoraalkaas ugu dari lahayd, weliba qoraalka haddana aad animation ugu samayn lahayd, ayna waxaan ku bari doonaa cashirkeena toddobaad. Cashirkeena sideed waxaan ku bari doonaa transition iyo video reference waxaa la yihahdo ayaa ku bari doonaa, saaxiibaya. Cashirkeena sagaalaad waxaan ku bari doonaa camera blur iyo Gaussian blur. Camera blur waxaa la yihahdaa, dad badan baa iga socodsaday markaad wareysanayso, tusaalahaan weriyaa taa, weriyana uu galgal badan yahay. Qof security markaad wareysanaysid, waxaa rabtaa inaad qaridid facekeeda, sidoo kale adigana waxaa rabtaa inaad qaridid facekeeda. Waxaa isticmaali doonaa waxa la yidhaha camera blur waxa la yidhaha. Gaussian blur ayaduna waxay noo qabanaysaa, tusaale ahaan nin madaxa oo kale gaarigiisa aad maaragtay hotel soo galay, hotelkiis kaamirooyinkiisa duubayeen, kaamirada aad ku duubayda gaariga ninka madaxda gaarigiisa taargiis in la arko, waxyaaba security la ilaalishay kamid tahay in gaarigiisa taargiis la aqoonsado, la arko lana aqoonsado lama rabo. Marka waxaa isticmaali doonaa waxaa la yihahda Gaussian blur waxa la yihahda isticmaali doonaa. Taargaas gebi ahaanteed mar kastoo videoga edit garaynayno waan qarin doonaa haddayba gaariga taariga ku xirantay, si aan baabuurta looga aqoonsan. Cashirkeena tobanaad waxaa ku bari doonaa sida muuqaalka iftiinka iyo color grading loogu daro. Tusaalehaan, meel waxaa kusoo duubtay beer cagaar kusoo duubtay, cagaarkaas qaabka ama meel abaar ugu dhigi laheed oo abaar ugu jili laheed, ama qaabka ugu jili laheed meel barwaaqa oo naqa ugu dhigi laheed. Sidoo kale waxaa la yihahda iftiinka muuqaalka ayadana waxaa bari doonaayo sida aniga muuqaalkayga iftiinka ugu soo furi lahay iyo sida aan uga xiri lahay iftiinka oo meel madooba. Haddii tusaale ahaan meeshaan gradient colorkan aan isticmaalaya aan ka dhigo meel jiidaala oo maaragtay abaaru ka muuqato, muuqaalkayga waxaa ka dhigi doonaa mid xoogaa abaaru ka muuqato, meeshay muuqaalkaas ku ekeysi doona. Laakiin dii meesha aan ka dhigo meel barwaaqa, muuqaalkaygana waxaa ka dhigi doonaa mid iftiinkiisu badan yaho, isagana barwaaqada ayaa gees ka sii doonaa haddii Ilahay. Cashirkeena 11aad waxaa ku bari doonaa art transition, motion graphics iyo weliba template waxa la yidhaha. Waa aragtay inta badan muuqaalada introga gadaal looga daro ama hore looga daro, qaabka loo diyaariyo templateadaas diyaarsan ee quruxda badan, designada qurxoon leh oo lagu leeyahay kanaalka intaas subscribe oo haystaa, intaas views oo haystaa, intaas like oo haystaa lagu leeyahay. Template-ka aad arkaysid qaabka loo diyaariyo ayna waa bari doonaa cashirkan 11aad ku bari doonaa. Cashirkeena 12aad waa cashirka dib aan kasoo xasuustay, laakiin marka hore ma aan xasuustay, balse dib aan kasoo xasuusto anagoo iska dhex maraa social media ayaa cashirkan ku dhex arkay oo maarata maskaxdayda hal mar kusoo dhac. Cashirkan waxaa waaye, waxaa la yihahdaa split video Premiere Pro 2020 ayaa dhihi doonaa annaga, maadaama softwareka isticmaalayna uu yahay 2020. Cashirkan waxaan ku bari doonaa, haddii Ilaahay, waxaan ku bari doonaa tusaale ahaan adiga iyo saaxiibka laba youtuber aad tihiin. Youtuberada Soomaalida inta badan isticmaalaan, laba wadan aad kala joogtid, muuqaal aragtid inaad wada sida kaftanka oo kale ee qaraaxaysa, waqtiga la wada qaadana waa la iska wada baashaala. Muuqaalkaas markaa jilinka marka aad isticmaalaysa, asna kaamiradiisa video kusoo duuba, adna kaamiradaada ayaa ku duubay. Hadhow videos kusoo dira, hal meel video lagu wada edit garay doona. Waxaa la isticmaali doonaa waxa la yihahdo split video waxa la yihahdo ayaa la isticmaali doonaa. Sidoo kale dadka filimaanta jira, waa artay laba wadan dad kala joogo inay hal filim isla jilayaan, waxay isticmaalaan split video. Tusaalehaan, ani muuqaalkayga hadda waa kana, muuqaalkayga kale haddii aan qaybtan kale soo dhigo, maxaan isticmaalayaa? Split video ayaa isticmaali doonaa. Qaabka loo sameeyo ayadana waan bari doonaa, saaxibiya. 12-kaas cashir ayaa ku bari doonaa Adobe Premiere Pro. Cashirka ku cajabiyey oo.
Istir warniyo cashirkaas waa cashirkaaga. Qaybta hoose commentiga inoogu soo qor, una diyaar garow. Insha Allah dhowaan way bilaaban doonaan dhammaan cashirtaan aan idiin soo sheegay, annagoo weliba mid mid u dul istaagi doono, cashir cashir ku dari doono ma jiri doono. Saaxiib, hadday tahay markuu horeyso muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, siina share garay si asxaabada ugu faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentiga wixii su'aal ay qabtay inoogu soo reeb, annaguna waa kaaga soo jawaabi doonaa. Kuma mahadsanid daawashadaada.